Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Ku soo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin hayaa bahdil mase bahdil dad haddii la bahdilayo mase haddii bani aadam la bahdilayo, shayga bahdilka la yidhaahdo haddii aynu Soomaali nahay way u nugulnahay, aad baan ugu nugulnahay shayga la yidhaahdo bahdilka, sababtoo ah maanta in ay shacabka Soomaaliyeed bahdil intaas la-eg ay ku noolaadaan mase ay ku dhex jiraan, dadkii ka dhiidhiin lahaa mase ka hadli lahaa waa dadka keliya bahdilka dadka u soo jiida. Markii sidaas aan leeyahay, ka waran haddii 24-kii saac ayna soo martoba, haddii bahdilba bahdilka ka horay hadduuna soo maraya, ka waran? Waa 24-kii saac ayna soo marto baa waxaana soo mara bahdil intaas ka weyn, bahdilkiiba kii kale ka weyn baana soo mara. Haddaba bahdilka muxuu yahay? Kow, horta ummadda Soomaaliyeed in la bahdilo waxa looga bilaabay waxa la yidhaahdo garab baan idin siinaynaa, waxa ma qabsan kartaan, isma noolayn kartaan, annaka idin noolaynayno, idinka meel iska fadhiista, waxba ha qabsanina. Intaasaan naga bilaabay. Si loo waday loo waday bahdilka waxa la gaarsiiyey, waxaa la yidhi idinka haddaad Soomaali tihiin waa is cuntaan, waa is dishaan, ma heshiisaan, 24 waa is dishaan. Sidaasii daraaddeed waxaan idin samaynaynaa dad idinkala dhadhaxaadiya. Bahdilka meeshaas intuu ka soo tegey ayaa waxaa la yidhi xitaa wixii idinkaad cuni laheedeen mase wax idinkaad cuntaan annakaa idin tilmaamayno, sababtoo ah cunto kasta la iskama cuni karo, sun baa ku jirta, waad ku dhimin kartiin. Laakiin sidaasi daraaddeed cuntadaad cunaysiin waa in annakaadan doornaa. Bahdilka halkaa intuu ka tegey baa xeer maanta waxaana na gaarsiiyey dunida kale markii la joogo wax ceeb ku ah oo ceeb ku ah 100%, ninkii lagu arkana, siyaasi ha ahaadee walaa shacab ha ahaadee, qofkii lagu arkana uu mutaysanayo xabsi daa'im, oo mutaysanayo iqaab lacageed, oo mutaysanayo waxa uusan filinayn uu mutaysanayo. Maxay yihiin iqaabahan oo qofka mutaysanaya haddii lagu arko? Kow, iqaabaha qofka mutaysanaya waxaa ka mid ah, ka bilow dowladda meesha ugu sarreysa madaxweynaha iyo meesha ugu hooseysa oo askariga markii la joogo, qof kasta wuxuu taagan yahay istaab buu taagan yahay mase meel buu taagan yahay. Meesha uu taagan yahay taliska ciidanka mase taliyaha meel buu taagan yahay, xildhibaankana meel buu taagan yahay, wasiirkana meel buu taagan yahay, madaxweynaha meel uu taagan yahay, ra-iisul wasaarahana meel buu taagan yahay. Nin kasto meel buu qaabilsan yahay. Halkuu qaabilsan yahay waxa ka baxsan ninkaa ma qaban karo. Hadduu qabto waa ninkaasi wuxuu ku dhacay khiyaano qaran buu ku dhacay. Bahdilka maanta Soomaaliya yaal xaggee looga bilaabay? Weliga ma aragtay safiir dal kale soo dirsadeen oo dowladda u fadhiya dalkan, mase safiir dal kale uu soo dirsaday Soomaaliya u fadhiya, haddii uu la kulmayo ka waran taliska ciidanka, haddii uu la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka, haddii uu la kulmay taliyaha sirdoonka, haddii uu la kulmay shacabka la kulmayo, bal wax kale iska dhaaf, xitaa haddii uu la kulmayo ka waran odayaasha dhaqanka. Hadda waa safiir dal kale u fadhiya dalkan ayaa wuxuu la kulmay la fadhiisanayaa taliyaha ciidanka, wuxuu la fadhiisanayaa madaxweynaha gobolka, wuxuu la fadhiisanayaa taliyaha isheegada guddoomiyaha gobolka, wuxuu la fadhiisanayaa taliyaha sirdoonka, wuxuu la fadhiisanayaa odayaasha dhaqanka. Hadda waa safiir dowlad kale u fadhiya. Ka soo qaad dunida markii la joogo safiirka la magacaabo oo maaragtay dowladda ay magacaawdo dal kala geysa, waxa keliya halkaa loo geeya.
Arrinta ka dhexaysa dalka uu joogo iyo dalkiisa ka dhexaysa inuu fududeeyo. Intaas unbuu teera halkaa ninkaa meesha u joogaa. Bahdilka maanta Soomaaliya markii la joogo afka nagu furtay waxaa ka mid ah xitaa askarigii la yidhi nabad ilaalin buu dalka u joogaa la yidhi, in intuu bacyaal intuu noo qiibiyo haweenkeenii quruxda badnaa hijaabna sawir la galo oo ku yidhaahdo waxbaan qabanaya intuu ku dhaho oo maaragtay hafaayadda kuu qeybiyo oo sawir la galo, sinyeerka marada kaneecada oo maaragtay ku galo, isheegada sawir ku galo. Intaas markii laga soo tegey, wixii maanta xeerada Xalane ka dhacay, weliba bahdilka ugu weynaa oo hoggaan Soomaaliyeed ku dhaca, weliba madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed faraha laga saaray. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyeeya, war sawiradaa fiiri, sawirkaana fiiri, sawirkaana fiiri, sawirkaanana fiiri. Halka sawiradaa lagu galay waa xerada Xalane. Sawiradaa waxaa ku jira laba mas-uul, weliba mas-uulkii dalka ugu sarreeyey baa ku jira, waa madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa weheliya? Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle baa weheliya. Adduunka sawir waa la galaa, sawirka madaxa sawirka waa aaday, meel kastaa lagu galaa, sawir waa iska sawir. Halka dadkaana iskugu yimaadeen oo aad moodid Bangkok iyo maaragtay Jarmal iyo Ruush iyo Ingiriis aad moodid, dalkaagaa la dhistay, wax kastaa lagu sameeyey, ii sheegada xitaa wadamada kale say u dhisiin baa loo dhistay. Markaas kadibaa bahdilka ugu weynaa baa halkaa lagu sameeyey. Bal ceeb, dadka sawirkaa ku jira kuma jiro hal qof madaxweyne ah oo ra-iisul wasaare ah oo dal kale ka yimid kuma jiro. Haddaba qoraalkii Villa Soomaaliya ay faafisay waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta Midowga Yurub. Bal hadda u fiirso, Midowga Yurub haddii uu midoobay mase halka uu ku uu heshiis yahay, annaka maxaa noogu jira? Madaxweynaha Soomaaliya maxaa ugu jira? Bal ka soo qaad, bal munaasabaddii waaba dhacday, madaxweynihii qaranka mase madaxweyne ummad, madaxweyne dal dhan maxaa geeyey meel 10 safiir soo fadhiisatay? Maxaa geeyey? Soo lama war xitaa fiiri sawiridaa, xitaa haddii la dhihi lahaa xildhibaanaa jooga, taliyaal ciidan baa jooga, waa wax la gartay, ha waa wax dhici kara, waa aadi. Laakiin arrinka maanta Muqdisho ka dhacay Nairobi ma ka dhici karay? Oo maaragtay inta sidaan oo kale Midowga Africa inta la yiraahdo oo lagu Midowga Africa inta la yiraahdo lagu qabto Bangkok iyo Maraykan Ruush inta lagu qabto, madaxweynaha Putin iyo ma imaan lahayn halkaas? Ma imaan lahayn? Ma imaan lahayn. Sababtoo ah waa khiyaano qaran buu qofkaasi ku dhaaqay baa loo aqoonsan yahay. Haddaba qoraalkii aan hore u galno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda Midowga Yurub, fiiriya, ayaa kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah, taageeradooda joogtada ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo mowqifka cad ee ay ka taagan yihiin ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Midowga Yurub maxaa ka galay madax banaanida Soomaaliya? Maxaa ka galay? Dadka dhibka nagu haya waa la yaqaanay, halkaanay joogaane, dagaalkeeni iyo fara ku hadalkeena waa yaqaaniine, waa la iska dhicin karaa, waa lala maaragtay nimanka faraha la geli karaaye. Midowga Yurub maxaa ka gala? Ya Midowga Yurub maxaa ka gala? Mase dadkaanaa rabtii maanta inaad dhahdiin Soomaaliya dan u hayaan? War Ilaahay baa idinku dheereeyay, Midowga Yurub mase gaaladan Soomaaliya joogta, hadday Soomaaliya ay ka rabaan inay noqoto dal nabada oo qurux badan, haddii ay rabaan inay noqoto, bal u fiirso Soomaaliya anteeda kale marka laga soo tago, mase Muqdisho anteeda kale marka laga soo tago, bal xalka shirka uu ka dhacay fiiri siday u qurux badan tahay. Waa xerada Xalane. Ya haddii ay rabaan dalkan inuu nabad noqdo, mase maaragtay dalka inay qurxiyaan hadday u baahan yihiin, sida meesha ay joogaan ay u dhiseen bay dalka dhan u dhisi lahaayeen. Markaas kadib maxaa la sameeyey? Anti halkaasna noo qurxiyey, dalkeena qayb kamida la dhistay oo korkeena waxa raba lagu samaystay, baa haddana baxdilku ugu weynaana nagu sameeyey. Maa madaxweyne intii meesha laga soo qaaday halkaa la soo istaajiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyeeye, waxaan maanta madaxweynaha uu ku dhaqaaqay dal kale haddii ay ahaan lahayd, war ma dhici lahayd? Waa su'aal adiga ayaan ku weydiinaya. Ya ka soo tag. Madaxweynaha ayaa la wadaagay danjiriyaasha iyo mas'uuliyiinta kale ee munaasabadda ka qayb galay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xaqiijinta Soomaaliya ammaanka, xurriyadda iyo argagixisada. In madaxweynaha ayaa la wadaagay danjiriyaasha iyo mas'uuliyiinta kale ee munaasabadda ka soo qayb galay qorshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya xaqiijinta ammaanka ah, xaqiijinta Soomaaliya ammaan ah, xor ah, argagixisada iskuga filan, isla markaana ay ka qabsoonto doorasho dimuquraadi ah. War inaad dalkaaga doorasho aad ku qabato miya maanta loo sheegaa dal aada dantaada ka fikirin oo si idinka aad isku cuntiin, dadka isku baabiciyaan, dadka isku laayaan, dadka isku cunaan, ay dhaqaalo kugu siiyaan, inaad nabad noqoto madna rabin baa maantay mas-uulkii ummad dhan hogaamiyase dal dhan hogaamiya antuu hortegay. Bal haddaa qoraalka waxaa ku jira danjiryaasha. Bal Ilaahay baa idinku dhe, ra-iisul wasaare kuma jiro, madaxweyne kuma jiro. Haddaa u fiiri danjiryaasha, dal kastoo halkaa ku midoobay safiirkiisii magaalada joogay bay munaasabad dhigtaan. Madaxweyne telefon boo loo soo diray, waxaa la yidhi: "Adeer, imow meeshaas." Dig waaba taaganya, waa kasa. Ya hadduu dadka ninka uu la fadhiistay waayo, madaxweynihii dadka uu la fadhiistay waayo, dadkaas yeeyihiin? Ra-iisul wasaare maaha, madaxweyne dal maaha, yaa waay dadka nin madaxweynaha uu la fadhiistay yeeyihiin? Ya 24kii saacana soo martaba bahdil intaa leega. Allahna badbaadi, ya Ilaahu naga badbaadi. Assalaamu calaykum.